Qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ayaa codsaday in hay-adaha samafalku ay caawiyaan. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Daweys Maxamuud Daacad.
Iyadoo xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab ee dalkani Kenya oo ay ku nool yihiin qaxooti aad u tiro badan, kuwaasoo ay badi ay ka kala yimaadeen sida wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Uganda, halka ugu badan ee qaxootiga oo ay dib ugu laabteen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba saaka ayaa waxaan socdaalo kala duwan ku gadaabixinayay deegaanada hoostaga degmada Dhadhaab, gaar ahaan sida xeryaha qaxootiyada Ifo, Xagardheer, Dhagaxley iyo meelo kala duwan, kuwaasoo ay badankood oo aan la kulmayay qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryahaasi. Waxaana badankood wareysyo kala duwan ee iga siiyeen xilliga ay yimaadeen xeryaha Dhadhaab ilaa iyo haatan jabigooda farxadeed siduu yahay, inkastoo ay hay-adaha samafalka ay ka codsadeen in gargaarka bini'aadinimo loo sii labalaabo. Waxay sheegeen toddobaadyadii ka hor ee lasoo dhaafay inuu xeryaha Dhadhaab uu booqasho ku yimaaday madaxa ugu sarreeya ee hay-adda qaxootiga Filippo Grandi, iyadoo ay sheegeen in ay ka dhirsugayaan hay-adaha samafalka in ay gargaarkii bini'aadinimo ay siinayaan qaxootiga ay usii kordhiyaan. Haddaba qaarkood mar ay u warbixiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xirsi Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahaa qaxootiga magaalada Xagardheer. Waxaana soo galay 2006dii. Markaan fiiriyo isbeddelka hadda intii macnaha waxa weeyaan qaxootiga repatriationka loo furay iyo xilliga hadda, isbeddel weyn baa jiro. Hoos u dhac xaggii dhaqaalaha iyo dhan walba ayaa jiro, oo dadkii ma lahan, dadkii way baxeen oo ganacsigii iyo waxyaalihii socday wax badan baa isbedelay. Marka markii la fiiriyo xilligii hore dadku ay joogeen iyo xilligan, farqi weyn baa u dhexeeya. Markii la fiiriyo qarashaadkii iyo xataa ganacsigii, maanta o dhan waad iska fadhiyeysaa, wax kula hadlaya male. Marka dadkii way yaraadeen, aad iyo aad bay u yaraadeen. Marka ganacsigii iyo isu socodkii iyo noloshii awalba way isku tiirsanaayeen dadku. Markii dadkii baxeen, ganacsigii iyo waxyaalihii la heli jiray oo tasiilaadka ahay oo dhan meeshay ka baxeen. Maya, anugu waxaan isleeyahay sidaan baa roon, sababta waxa weeye waddankii weli ma degano xaaladiisii dee sidii la rabay. Inkastoo maasha Allah uu soo fiicnaanayo, haddana weli sidii la rabay systemku maaha, weli waxbaa ka dhiman.
Fardoos Cabdulle Axmed oo ku nool Xagardheera. Qaxootiga waxaan ku noolahay muddo 5 sano. Waxaan kasoo galay Soomaaliya, dagaalkii ayaan kasoo tagay. Alxamdulilah, dowladda Kenya iyo UN, Ilaah baa mahadle, wayna soo dhaweeyeen, wayna gacan qabteen. Nabad baan ugu noolnahay, nabad baan ugu soo kacnaa. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaah baa mahadda leh. Haddana waxaan ka rajeynaynaa intaas ka badan inay noo qabtaan oo rajo fiican aan ka leenahay, alxamdulilah.
Xilliga haddaan joogno waxaan u maleynayaa mar dhow in imtixaamaadka la sameeyey ee dugsiyada kuwa sare iyo kuwa hooseba. Marka waxaan dareemaynaa insha Allahu tacaala sanadihii hore wax badan oo gargaar hay-adaha bixin jireen oo markii dambe waa la waayey, waa iska jirtay. Wallaahi cunada hadda qaxootiga la siiyo kuma filna. Marka cunada hadda la bixiyo waa 6 kiilo iyo garaamaad. 6 kiilo hal maalin aan cuni karaa aniga, maanta keliya aan 6 kiilo cuni karaa. Marka 6 kiilo haddii la yidhaahda maalintii ruuc kuma filna.
Anigoo soo gala qaxootiga Ifo 1992 ilaa aminkana qaxootiga wax laiga qabanay. Qaxootiga Ifo aan ku noolahay. Waxaan haystaa gabar saddex ilmood lagu afreeshime, wiil ee wadnaha laga hayo. Waxaan ka codsanahay hay'adda UNHCR inay wax iiga qabato.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa hay-adaha samafalka ee ugu horeysa hay-adda qaxootiga UNHCR ay ka codsadeen in gargaarka bini'aadinimo loo sii laabo xilligaana qaxootiga ku dhaqan xeryahan Dhadhaab loona soo jeesto. Waa Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.